Ninkan waa cabtoy. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo maqan ayay gabadhiisu khiyaantay, ninna guriga ayay keensatay. Ka bacdi sikadiisa ayuu guriga ugu soo laabtay.
Walahi bada hadal bibina kariime.
Sax.
Wala qaraacay wallahi bilaa isagii.
Xilligan yimaada.
Kac kac, TV-ga dabagal. TV-ga dabagal baan ku.
TV-ga haye.
Balse wuxuu ahaa nin aad u jecel daawashada kubadda cagta. Qolka TV-ga ayuu iska galay, waxaanu bilaabay inuu daawado ciyaar. Intaa kadib xaaskiisii waxay bilowday inay jejebiso weelka kabadhka ku jira, si marka uu ninkeedu xaggeeda ugu soo cararo, ninka kale uu baxsado uu guriga uga baxo. Waa Fatxi, maxaa dhacay? Weelka jabaya waa maxay xilligan?
Guriga weelka iska jabayaan iyagoo halkaa la meesha iska soo daadanaya. Guriga waxba ay la degan.
Wallahi waa xaqiiq Fatxi, wallahi keligii baa ismoodayay gurigan waa laylala degan yahay. Wallah marka anigu imika ciyaar daawanaya, TV-ga soo galay, siruudaha nin casaan siiyey, ciyaartuu ka saaray, toos buu TV-ga soo baxay, albaabka gurigeena ka baxa. Laa ilaaha illa, gurigan quraan saar buu baahan yahay, quraan lagu shido gurigan u baahan yahay.
Naga sar quraanka guriga.
Waa Fatxi. Dee guriga maxaa quraan baynu ku shidnay? Soo kana dana fadhiya jooga ee tegi waaye.
Waa jir islaam, quraanka buu ku tegi waaya, iska jooga, iska daa.
Waay, hadduu inala joogo adigu muu ku gar fadhiya 4 ka saacad, maxaa aniga marriisu gar fadhiisan waaye?
Inagu ma inagaa markaa maamulana, waa jinkaas meel alaa meesha doonu fadhiisanaya guriga.
War maxaan ii garab fadhiisanay? Miclad buu leeyahay. Haddaba sidii buu noola noolaa, waanu tegi waayey wax kastoonu samayno. Markii dambe xataa carruurta qaar baa u ekaaday. Markaan ku Fatxiye, carruurta maxay qaar ugu ekaadeenna? Waxay igu tiri waa jino, way isku shabahaa carruurta, way isku shabahaa xataa. Markii dambe annagana waan saaxiibnay, rag isku dhowna waan noqonay. Waa kan weli se, laakiin magaciisa imuu sheegin.
Waan kuu sheegi doonaa.
Xilma.